Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabnaa inaan warbixin idinka siino qaraxa magaalada Muqdisho ka dhacay iyo saameyntiisa. Waxaana rabnaa warka inaan bilaabno dadku marka ay inta hadda ay yihiin ay kasoo yaro roonaadaan, si faahfaahinta hal mar loo helo. Waaya, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa barta rasmiga ah ee aad wararka kala socotaan. Bejkanina waa mid u adeega adinku sida aad xogta u heli lahaydeen. Intaasi kadib, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa iminka waxa ay sheegayaan in qaraxyo tiradoodu marka ay dhaceen gaaraya ilaa iyo 4 in ay ka dhaceen aagga kilomitir 4, gaar ahaan hoteel lagu magacaabo Xayaad oo ku yaala halka loo yaqaano lambar 4 aageeda, wuxuuna ku dhow yahay hoteelka kale ee caanka ah ee Saxafi, ama si kale haddii aad u taqaano aagga CID da Muqdisho, ama si kale haddii aad u fahmayso wadada koowaad ee baaritaanada looga maro aeroboorka Muqdisho marka aad dooneyso inaad aado ee aagga namber 4 aad ka timaado. Hoteelka Xayaad oo dhowr jeeroo hore la weeraray, wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in markii koowaad gaari qaraxa lagu weeraray, markii qaraxu dhacay kadibna koox dagaalamayaal ahi gudaha ay u galeen. Wararka aan helnay waxay xaqiijinayaan in sargaal booliis ah oo lagu magacaabo Mahadkorow uu dhaawac soo gaaray, madaxana uu ka dhaawacan yahay. Waa saraakiisha amniga ee qaraxa waxyeeladu ay ka gaartay. Mid ka mid a dadkii goobjoogayaasha ahaa oo qudhiisu uu gaaray dhaawac fudud ayaa noo xaqiijiyey in markii koowaad ay arkayeen gaari isqarxiyey oo doonaya in uu dhibaato u geysto dadkii halkaasi joogay. Markaa wixii ka dambeeyey, wararka aan helnay iyo sida goobjooguhu noogu warramay waxay ahaayeen in marka uu qaraxu dhacay kadib dagaalamayaashu ay gudaha u galeen hoteelka lagu magacaabo Xayaad ee ku yaala magaalada Muqdisho, waa aagga namber 4 sida aan hore idinkugu sheegay. Sidaa daraaddeed, qarax marka uu dhacay, dagaalamayaasha oo gudaha u galay, goobjoogaha nala hadlay wuxuu xaqiijiyey in hub aan loo meel dayin meel kasta ay u tuurayeen, dadkiina ay toogasho ku bilaabeen. Wuxuu noo caddeeyey in uu arkay dad fara badan oo goobta daadsan, inkastoo jawiga jiray aawadii uusan tirakoob samayn karin noona sheegi karin. Wararka kale ee laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya aan ka helnay waxay xaqiijinayaan in ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad ay goobta soo gaareen, islamarkaasna doonayaan inay soo afjaraan kuwa weerarka soo qaaday ee weeraray hoteelka lagu magacaabo Xayaad ee magaalada Muqdisho. Mahadkorow dhaawiciisa marka laga soo tago, waxaa wararka kale ee aan helnay ay sheegayaan in ilaa iyo iminka ay rasaasu socoto. Baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isagana la dhigay aagga CID da Muqdisho si kooxda weerarka soo qaaday dadka soo gurmanaya ay waxyeelo kale ugu geystaan. Laamaha ammaanku waxay xaqiijiyeen in looga baahan yahay dadweynaha iyo ciidamadaba inay ka digtoonaadaan gaariga halkaa yaalla. Marka taa laga soo gudbo, dhaawaca soo gaaray Mahadkorow waxaa noo xaqiijiyey saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya oo howlgalka hadda socda qayb ka ah. Wararka kale ee aan helnay ayaa sidoo kale xaqiijinaya in xaaladdu iminka ay tahay hub culus adeegsigiisa, islamarkaasna dadku ay arkayaan hubkaasi dhacaya, maqalkiisana ay arkayaan. Ciidamada halkaasi la keenay ee la yidhaahdo Haramcad ayaa iminka ku dadaalaya sidii ay usoo afjari lahaayeen dagaalka soconaya iyo waxyeelada in la yareeyo. Hoteelka Xayaad oo ka mid a hoteelada magaalada Muqdisho wuxuu dhibano u ahaa kooxaha ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo qaraxyo horena ay ka dhaceen. Mar kasta oo la dayac tiro ama noloshu ay si caadi ah kusoo laabato, waxaa ka dhaca qaraxyadan oo kale. Tan iyo markii la doortay ama dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa laba jibaarmay marka loo eego maamulkii iyaga ka horreeyey, inkastoo ay hadalhayn kale jirto oo ku saabsan in qaraxyada iminka ka dhacaya magaalada Muqdisho ujeedooyin kale ay leeyihiin, laakiin shacabku waxay arkayaan qaraxyadaasi dhacaya iyo waxyeelada aan loo meeldayin ee ka dhalanaysa. Wararkan daawadayaal wixii kasoo kordha mar kasta adiga ayaa ugu horreeya cidda daawata ee maqasha. Faahfaahinta halkan ayaad ka heli doontaa ee mar walba nala joog. Waadna ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka beijkan wararka aynu kusoo gudbinno. Faahfaahinta warkanna dib ayaad kala socon doontaa wax kasta oo kusoo kordha.